Magaalada Widhwidh lagu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne ku-xigeenka Cabdulcadan Lule, gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, qaar ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah xildhibaanada. Waxayna u dhacday soo dhoweyntii maanta lagu sameeyey magaalada Widhwidh sida tan.
Ugu faraxsanahay maanta inaanu nimaadno waftigan ballaadhan, madaxweyne ku-xigihii, guddoomiyihii baarlamaanka, golaha wasiirada xiggan oo dhan oo ka wada tirsan xagga baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigihii iyo baarlamaanka, odaygiina halka waa isna waa ka muuqdaa. Aad baan ugu faraxsanahay magaaladan maanta. Da'da la qarin maaye, magaaladan waxaa igu dambeysay 55 sano ka hor. Woodwood 55 sano ka hor. Maasha Allah, waa weynaatay, magaalo aada u weyn bay noqotay. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inay intaba kasii weynaato. Ummadda ku nool ee shacabka ku noolla ee sidan aada u qiimo badanee taabatay noogu soo baxayna aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyaga iyo magaaladooduba iyo aaggan oo dhani horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Kolley gurigiina si fiican buu uga da'ay, dayrtanna inay ugu darsantaanu insha Allah u rajaynaynaa. Waxaanu meesha u nimi inaanu.